Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa, ay ku jiraan cayaaraha waaweyn ee maanta la ciyaarayo. Ugu dambeyntii, miyaa maanta laga yaabsan doonaa kooxda Liverpool oo la jibin doonaa unbeatenka? Dad badan waxay isleeyihiin Liverpool baryuhu difaac la-aantu haysataa, yaa armay West Ham ka hoos bixisaa. Ciyaaraha kale dhici doona, Cristiano Ronaldo isbuucan dib ayuu u ciyaari doonaa. Waxaa kaa yaabinaya AC Milan ciyaartoogoodu oo berigii inuu COVID-19 u maqnaa si dhaqsi bay kaga soo laabteen, oo malaha Ronaldo waxaa la yidhi: "Adu waayeel baa taan, anugu ilmo yar baan nahay, horaan kasoo kabanay." Akhbaaraadka ku kalana soo qaadan doono ay ku jiraan cayaaraha la ciyaari doono, waxyaabaha laga leeyahay, kala iibsigii iyo warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha maanta laga qorayo. Maxaa ka cusub kooxdaadu maanta? Akhbaaraadka ay ku kala eegi doonaa. Asxaabi, cumada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waaya asxaabay, maanta jibaal flow ayaa jira. Runtii ciyaaro badan baa oo xiiso badan baa jiri doona maanta. Nimankii Sheffield United iyo Manchester City baa ciyaari doona 3:30 galabnimo. Waa sagaalka, waa 3:30 galabnimo. Waa kaayo City iyo Sheffield. Wallahi Sheffield waa ilmo iska dhib badano, laakiin goolhayi xabadkii goolhayi ugu fiicnaa waxaa ka qaatay nimanka la yihahdo Man United baa iska lahayd oo noqsatay. Laakiin markasta Sheffield waa niman khatar badan oo war Manchester City iska ilaaliya. Sheffield iyo Man City, City fu kale midin dhino. Ayaantan cimad ma leedihiin, ayaantan waa laidinka yaaban yahay City ya. Oo waxaa lagu leeyahay nimanka la yihahdo Manchester City 8 dhibcood keliya bay ka heshay ciyaaraheeda xilli ciyaareedkan. Waa dhibcii ugu hooseeyey Man City ay helaan tan iyo 2014-tii iyo 15-tii. Weliba Guardiola waa ku bilaabashadiisa ugu xumeed waayihiisa shan ciyaarood kadib marka Premier League la ciyaaro. Marka Man City waa inay maanta iska ilaalisaa inay kufow kale ay kufto. Kufow kale ma idin dhinno. Haddaad shaqo rabtaan oo horyaal rabtaan, ha isku kufina mar kale. Kufow waad kusoo ba'deen sanadkan, aad baad ugu iyo u kufkufaysaa City ay. Waliba Riyad Mahrez ayaa nin aad u khatar badan oo 99 gool ku lug leh 203 ciyaarood Premier League u ciyaaray, 58 gool ayuu dhaliyey, 41 goolna uu caawiyo. Weliba Kyle Walker ayaa maanta kusoo bilaaban doona ciyaarta kooxdiisii hore ee Sheffield, waxaana uu hal safasho u jiraa maanta inuu ciyaartiisii 100aad maanta Premier League u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Man City iska jira maanta inaad isku kuftaan oo kufow kala maydin, waa ciyaarta ugu horeysa ee maanta la ciyaarayo. Weliba Burnley iyo Chelsea ayaanu caawa maanta ciyaari doona. Weliba 6da maqribnimo ayay ciyaari doonaan ciyaartayo. Markii Man City aanu dhamaysano, Burnley iyo Chelsea baa la ciyaaray Stil. Chelsea-na waxay aadi doontaa guriga Burnley, oo weliba Chelsea bandhigeed inaba aanu caadi ahayn weeyaan. Toddobaadkii dhawaa Champions League kusoo madax degsadeen Havertz, Ziyech, Pulisic iyo Werner, dhammaantood way naga yaabsadeen, oo marka maanta ishaa lagu wada hayaa. Chelsea ayaana badisay saddex ka mid ah 12kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay ciyaartay 31da bisha October. Marka waxa weeyaan Chelsea 31da October kuma wanaagsana, keliya saddex bay badiyeen ya 12kii ciyaar Premier League ay bishan, gaar ahaan maalintan oo kale 31da October ay ciyaareen. Weliba ogow, nimanka la yidhaahdo Blue ayaa waxay weyihiin unbeaten dhammaan lixdii ciyaarood Premier League ay kusoo ciyaareen garoonka ay kuwa kanu iska leeyihiin Turf Moor. Sidoo kale waxyaabaha ku aadan ciyaarta tan, Chelsea ayaa doonaysa inay shabaqeeda ilaashato ciyaaro isku xiga markii ugu horeysay waayahooda tababare Frank Lampard. Weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartoogeeda Edouard Mendy, goolhayaha, ayaa maanta noqon karaya goolhayihii saddexaad ama ciyaartoogii saddexaad ama goolhayihii saddexaad ee shabaqiisu ilaashada saddexdiisi ciyaar ugu horeeya Premier League uu Chelsea u ciyaaro, kadib Neil Sullivan iyo Patrick Schick oo ahaa goolhayaal markay Chelsea u ciyaaray saddex ciyaaro shabaqooda wada ilaashtayo. Ninkanu maanta wuxuu noqon karaya ciyaartoogii saddexaad Premier League Chelsea taariikhda soo mara ee saddex ciyaarood shabaqiisa ilaashata ciyaaraha Premier League. Taasuna waa 6da maqribnimo. Weliba ciyaar kale ayaa jiri doonta oo inuu caawa u dhexaysa Liverpool iyo West Ham, waana ciyaarta laisleeyahay armaba Liverpool laga hoos bixiya, maadaama difaacyariha kooxda haysato. Liverpool waxay kula ciyaaraysaa Anfield West Ham. Ogowna Anfield Liverpool waxay ku wadataa rikoorka inabaanu caadi ahayn, laakiin waxaa la isweydiinayaa arma caawa lasoo afjari doonaa. Liverpool ayaa weysan caawan heli doonin Fabinho oo ka dhaawacan, balse canuga yar ee lagu magacaabo Ray Williams ayaa laga yaabaa inuu Premier League ciyaartan ciyaaro. Waa ninkii maalin dhaweyd ee yacni Champions League lasoo geliyo. Weliba xaaladda Alcantara, Naby Keita ayaa inuu isha lagu hayaa, balse weli Matip ciyaartan ma soo laaban oo ma ciyaari doono. Haddaba kuwan waxaa yacni Michael Antonio ayaa ah nin aad u khatar badnaa oo kasoo hor imaan lahaa Liverpool caawa, waana ninka ugu xoogan, xooga weyn ee West Ham u ciyaara. Waxaana Moyes ciyaarta kahor u xaqiijiyey in ninka kan dhaawaciisu daran yahay oo ciyaartan uu ka maqnaan karo. Sebastian Haller oo nin dheera ayaa Anfield caawa ciyaari doono. Wallahi waxay ku fiicnaan lahayd inuu Antonio haystaan, laakiin Antonio ma haystaan oo nin xoog weyn, laakiin ninka Haller dheer ayaa isagu ciyaarta ka hor imaan doona kuwa ka. Waliba David Moyes ayaa doonaya maanta inuu iska soo afjaro inkaarta ka haysata Anfield. David Moyes ayaanu kusoo badin 15kii ciyaarood Premier League uu Anfield kusoo ciyaaray waayihiisa tababarnimo, weli halkaa kumaanu badin. Waliba Liverpool ayaa unbeaten sideedii ciyaarood ee West Ham ay la ciyaareen lasoo dhaafay, weliba wax guuldara kamana soo gaarin kuwa kan tan iyo 2015-tii. Weliba Jurgen Klopp kooxdiisu ayaa baday 28 ka mid ah 29kii ciyaar lasoo dhaafay Anfield ku ciyaareen. Weliba ogow, Sadio Mane ayaa maanta gaari doona kulankiisii 200aad ee Premier League safasho ayuu isaguna gaari doonaa. Sidoo kale ogow, Maxamed Salah ayaa lix gool dhaliyey, welibana caawiyey laba gool ciyaarihii uu ku hor yimaaday lixda ahaa ee West Ham ku hor yimaaday. Waa ninka West Ham loo hayo waba Salah. Weliba Mane qudhiisu ayaa gool ka dhalinaya kooxda West Ham dhammaan afartii ciyaarood ee lasoo dhaafuu ku hor yimaaday. Haddii maanta Liverpool ayan guuldaro la kulmin, waxa ay la siman doonaan rikoorkoodii gurigooda ugu fiicnaa unbeaten ee 63 ciyaarood oo aan gurigooda looga badin. Marka waa kaayo ciyaaraha saddexdaba Ingiriisku ka dhici doona. Man City waa saddexdii barka galabnimo, waan ku galabeynaynaa. Chelsea Burnley waan ku maqribeynaynaa. Waa Liverpool iyo West Hamna waan ku fidsani doonaayo. Runtii waa ka ciyaaraha kaabaa jiri doona. Talyaanigu haddaanu egno, iyana waxaa jiri doona caawa ciyaaro ka tirsan Serie A. Crotone, Atalanta ka tag, Inter iyo Parma ayaa inuu ciyaari doona caawa 8da fiidnimo, halka sidoo kale Bologna Cagliari inuu ciyaari doonaan caawa 11ka habeenimo iyo rubi dhiban. Sidoo kale Spanarko ayaa lagu wadaa in caawa la ciyaaro. La Liga 6da maqribnimo, no, La Liga 4ta galabnimo waxaa ciyaari doona Real Madrid iyo kooxda Huesca ayaa ciyaari doona toddobaadkan. Waxaa sababta loo soo Real Madrid waxay tahay, mataqaanaa, Talaadadu waxay la ciyaari doonaan Champions League, kooxda Inter Milan bay la ciyaari doonaan. Jibaal weyn baa sugayo, yacni kulan shub ayaa sugaya. Marka maanta waa loo cimaamadayo, 4ta galabnimo ayaa la keenay Real Madrid iyo Huesca. Sidoo kale nimankii Barcelona caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves, waxaana ay la ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 11ka habeenimo. Mujeedino dhafar xamudraaga toos weeyaan, ciyaaro waa isbedeleen, 11ka habeenimo ay ciyaarta soo geli doontaa. Markaan idin dhihi jiray haddii dhafar uu yimaado ama saacadu ay isbedelaan, dadka Spain le u daran tahay iyo dadka Talyaaniga u daran tahay taageera iyo dadka Faransiiska taageera, laakiin Ingiriiska ciyaarihiisa waa ka iskaraaxisana. Ciyaartii soo dahda 8:30 fiidnimo daawanaysa, sida caawa Liverpool oo kale. Aw Spain he 11ka habeenimo, Talyaani 11ka habeenimo, aw Faransiis 11ka habeenimo, kuwaas bay u daran tahay mooyaane. Marka runtii Atletico Madrid Sunin waxay ciyaari doonaan 8:30 bay ciyaari doonaan fiidnimo bay ciyaari doonaan. Marka Barca waa 11ka habeenimo, Real waa 4ta galabnimo, Atleticana waa, maxaa la yirahdaa, saacaddu markay tahay 8:30 weeyaan. Oo waa kaayo ciyaaraha kaaba ugu waaweyn ciyaaraha maanta la ciyaari doono runtii. Bal markana wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo maanta haddaanu egno, Rashford ayaa loo magacaabay xidiga ugu fiicnaa toddobaadka ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League ayaa loo magacaabay markii uu hat-trick ka dhaliyay kooxda RB Leipzig isagoo bedel kusoo galayo. Rashford waa weynaaday, cunugan waa weynaadayo. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa laga baaray toddobaadkan COVID-19, ugu dambeyntii uu ka baxayo. Odagu waa dhibay geedkan ugu yaraan tan iyo 13kii bishan COVID-19 waa ka bixi. Odagu tii maalin cala calay dhahay waran uu yaaqay, fit baan ahay, geedkan wax lagu baara iga qaban la geedka, yani geedkan wax lagu baaro ba positive ii soo qoraya mooyaane anigu waan fiicanahay buu yiri. Oo ugu dambeyntii odagu waa ka baxay COVID-kiyo. Ronaldo waxaa la rajeynayaa kulanka beri Axad inuu ciyaari karayo ayaa la rajeynayayo. Marka Cristiano ugu dambeyntii xalay waxaa loo soo qoray negative, ugu dambeyntii waa warar rasmiya. Dadka Ronaldo qaba, Ronaldo u xiiseen baryahan kowdhe malaha Messi oo madax ka galaye, bal todobaadyadan ku raaxaysta goodkiini. Yani cid kasta gooday leedahayo. Reer Barcelona goodkooda ayaan taa ku raaxaysteen, gaar ahaan kulanka Juventus. Reer Ronaldo idinkuna goodkiini waa idin soo laabtay. Ronaldo ugu dambeyntii waa negative. Toddobaadkan Champions League waad ku daawan doontaa oo horyaalka waad ku daawan doontaa. Master Ronaldo is back. Inkastuu Covidku baryahan odagu silciyey u dhibay, ugu dambeyntii waa soo laabtay odagoo weliba. Laakiin miyaa Ronaldo imaanshihiisa Juventus u fiicnaan tahay? Ha, aad bay ugu fiican tahay. Maxaa yeelay Juventus afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka Ronaldo ka maqnaa, afartii ciyaar lasoo dhaafay Ronaldo ka maqnaa, yacni guud ahaan hal ciyaaro bis bay Juventus adkaatay. Micnuhu cudurkii Ronaldo waa ku dhacay. Cudurkaas waxaa qabi jirtay Real Madrid qabi jirtay: Ronaldo iga maqan, waa laga badinaa, Ronaldo iga maqan, bareejaan galaya.
Ama Messi iga maqan, bareejaan galaya, waa laga badinaya. Cudur Ronaldo iyo cudur Messi oo ku dhaca Juventus waa ka baryahan ma badin karta la'aanta odago, waa dhibta haystay odagu. Waxa weeye Juventus waxay iska ahaan jirtay koox iska jacbur ah, yacni koox weyn bay ahaan jirtay, laakiin iska jabhada ay buuxaan oo qof kasta uu gool dhalanay. Laakiin hadda Ronaldo ku xiran yihiin, waa ka odagaas soo laabtay. Marka waxaa la isweydiinayaa siday Juventus noqon doontaa maalmaha soo aadan. Wanaag badan baa loo filay hadduu Ronaldo soo laabto, maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyay Juventus hal ciyaarood bay badiyeen afartii ciyaar ugu dambeeyay. Bal sanadkan waxaa la isweydiinayaa Pirlo qaabka ku bilowday ma wanaagsane, armayba kooxda sanadkan Juventus ba Serie A laga qaadi karaya? Aanu saas ma malaynaya. Juventus wax balaayo weeyaan, xoog badan hal mar ay soo wada kacayaan baan malaynayaa. Ya Juventus waa lagu yaqaanaa hadhow iska soo xoog badnaanayaan ay qabanayaan. Marka runtii tan iyo 2011-kii iyaga horyaalku qaadayo, waa nimankan ka yaab. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu cayaaraha waxaa kamid ah iyana maanta labada tababare ee weyn, Guardiola iyo ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ayaa aad u cambaareeyay sababta Ingiriisku u ogolaan waayey sanadka kan in shan bedel la isticmaalo. Ingiriisku ayaa keliya saddex bedel isticmaalaya maadaama ciyaaru la iska daba ciyaarayo. Waxay labada tababare soo jeedinayaan inay wanaagsanaan lahayd ciyaartooga inay helaan nasasiino ku filan oo shan bedel ay ahaan lahayd, inay fiicnaan lahayd si ciyaartooga nasiin ay u qaataan oo loo ilaaliyo caafimaadkooda. Marka waxay ku eedeynayaan madaxda Premier League, waxay ku eedeynayaan sababtii loo ogolaa waayey sanadkan shan bedelna ay go'aan qaldan ahayd bay ku eedeynayaan, oo waxay taageersan yihiin in shan bedel la isticmaalo ay wanaagsanaan lahayd. Labada tababare ee in badan sanadahan Premier League isku hayaba sida kaa yiri. Midda kale, Arteta wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan doonaynaa in rikoorkaas ka soo afjarno. Arteta wuxuu leeyahay waan hubaa, yacni waan ogahay in 14 sano aan halkaa ay kusoo badin Man United aan gurigooda ugu soo badin horyaalka buu leeyahay. Yaa runtii waxaan isku dayi doonaa todobaadkan inaan soo afjarno buu Arteta. Beri bay ciyaari doonaan Arsenal iyo Man United oo runtii waa ciyaar aad iyo aad u adago. Arteta wuxuu leeyahay waar waa 14 sano in halkaa kusoo badin, waan ogahay buu leeyahay, balse isbuucan baan isku dayi doonaa inaan rikoorkaas jibino. Wow, waan arki doonaa Arsenal candhalaa curata idin dhihi doonaa toddobaadkan, candhalaa curatay haddaad 14 sano kusoo badisaan gagada Old Trafford idin dhibtay. Midda kale, Milan ciyaartoogeeda Gianluca Donnarumma, Jens Peter Hauge iyo Matti Gabbia ayaa dhammaantood shalay la baaray, waxaana loo soo qoray inay negative yihiin. Waa toddobaadkii lasoo dhaafay COVID-19 ku dhacay. Cayaartii Roma ka hor ayaa kuwan COVID-19 laga soo sheegay. Waa isbuucii lasoo dhaaf horyaalka xaddii meelaha bay ahayd. Ugu dambeyntiina waxaa la marayaa Sabti ayaa maanta la joogaa. Ronaldo haluu ku dhibtoonaya COVID-19 inuu ka soo kaco, ilmaha waa dhalinyarii hore COVID-19 kaga baxayba. Marka Milan war fiican bay u tahay. Weli waxaa la rajeynaya toddobaadka inay qayb ka noqdaan cayaarta maalinta Milan beri ay ciyaari doonto. Baryahan Milan aad bay u khatar badnayd oo Milan 23 ciyaarood waa kuwa unbeaten oo gool hayo xun baa haystay, laakiin ninkan hadduu usoo laabtay Milan aad u khatar badan tahay. Yacni kulankii saddex saddexda ay galaysa Milan gool hayo xun bay ku ahayd ee Roma ay la galaysay. Marka saddexda ciyaarto Milan usoo laabtayna war aad u fiican weeyaan. Toddobaadkan ninka la yiraahdo James Rodriguez waa lana siin doonaa baa la yiri. Everton macalinkeeda Carlo Ancelotti ayaa sidaas xaqiijiyay. Wuxuu yiri James available ma noqon doono isbuucan oo yacni ma ciyaari doono, maxaa yeelay wuxuu ciyaaray ciyaar walba, sidaas daraaddeed ciyaartogu uu inasan doonaa buu leeyahay oo ciyaartogu ma ciyaarsiin doono. Midda kale, waxaa la isweydiinayaa difaac xumida Liverpool caawa haysata iyo canuga yare difaac u cayaaraya, maqnaashaha Fabinho, Van Dijk. Waxaa la isweydiinayaa caawa armayba West Ham ka yaabsataa kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Baryahan West Ham waa qatare. Waxaa la isweydiinayaa armay West Ham guushii ugu horeysay Liverpool ka gaari doontaa tan iyo 2016-dii? Hala ayay caawa haystaan oo ay tahay in waajibaadka guto. Runtii waxaa la leeyahay armaa caawa, waxaa la leeyahay armaaba caawa Liverpool laga aba hoos bixiyaayo Anfield looga badiyaa oo waqti dheer aan looga badinba. Laakiin lafa dabal yaqaan ma shiidaano. Nimanka waaweyn, kooxda weyn waxaa lagu gartaa waa isfurdaamiyaane. Armayba Liverpool isfurdaamiyaanna waan isdhahaya aniga, nimankaas waa qatar. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu cayaaraha waxaa kamid ah Solskjaer ayaa toddobaadkan yani Manchester hogaamin doona kulankiisii 100aad ee Man United u hogaamin doona cayaarta beri Arsenal ay doonaysa in rikoorka 14-ka sano inkaar iska soo afjaraan ay doonayaan. Haddaba Solskjaer kulankiisii 100aad maadaama toddobaadkan uu ciyaarayo, imise guul ayuu gaari doonaa? Yacni waayihiisa ee Manchester 100 kulan markuu tababaro wuxuu ka fiican yahay Ferguson, laakiin uma dhawo Jose Mourinho iyo Ernest Mangnall. Haddaba tababarayaashii Man United soo maray kadib 100 ciyaarood imise guul bay gaareen? Ernest Mangnall oo kale 100 kulan markuu Man United hogaamiyey 64 guul ayuu gaaray. Jose Mourinho kale markuu 100 kulan Man United hogaamiyey, boqolkiisa ciyaar ugu horeeyay 62 guul ayuu gaaray. Ole Gunnar Solskjaer hadda 99 kulan buu Man United hogaamiyey. Hadduu beri hogaamiyo wuxuu noqonayaa kulkiisii 100aad, waxaanay u noqon doontaa guushiisa 56aad buu gaari doonaa. Wuxuu ka fiican yahay Van Gaal, Busby, Atkinson iyo xataa Ferguson. Ferguson boqolkiisa ugu horeeyay Man United uu tababar u ahaa 48 kulan bis buu badiyey, balse u fiirsa Ole Gunnar Solskjaer kulankiisa 55 ayuu badiyay 99 ciyaar markuu ciyaaray. Hadduu beri badiyo ninka la yiraahdo.
Louis van Gaal wuxuu gaari doonaa 56 gool. Louis van Gaal mahane, waa ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. Marka waxaa lagu leeyahay Solskjaer waa dadaalay hadduuba Ferguson iyo Van Gaal iyo Busby Atkinson ba ka fiican yahay, laakiin isagu uma dhow baa leeyahay inuu bareejeyn karo rikoorka Mourinho iyo ninka kale Ernest marka laga hadlo 100 ciyaarood marka tababar loo ahaado Man United. Marka 99 ciyaarood hadda hogaamiye sheekato guul buu haystaa, beri kulankiisa 100aad buu ciyaari doonaa ee Man United tababar u noqon doono. Ninkii Guardiola ahaa waa kari waay baa leeyahay inuu wiilkii shukaamiyo ee ma lagu magacaabo Eric Garcia. Sidaas daraadeed wararku waxay sheegayaan Barcelona waxay doonaysaa bis January inay ninka kanu difaaca gacanta ku dhigaan bay doonayaan oo ay Barca ku adkaystaan difaacooda. Marka Guardiola ayaa wiilkan isku dayay inuu kooxda ku qanciyo, laakiin way u suurtagelin leeyahay ciyaartoygu wax laga yaabo inuu Barcelona aado baa laga yaabaa. Midda kale, Guardiola ayaa beeniyey wararka sheegaya in uu Barcelona ku laabanayo. Madaxweynaha u taagan doorashada madaxweynenimo ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Victor Font, ayaa todobaadkan sheegay in Guardiola dib ugu soo celi doono kooxda kubadda cagta Barcelona hadduu xilka madaxweynenimo ku guuleysto Barcelona Marso, sidoo kalena uu Messi kooxda ku celi doono. Laakiin Guardiola ayaa warkaas beeniyey, waxaana Guardiola uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo aanu Barca dib ugu laabanayn. Waxa uu tababaruhu cadeeyay inuu si fiican si aad ugu faraxsan yahay kooxda City, walibana uu doonayo xilli ciyaareedkan inuu shaqo fiican Man City u qabto si uu halkan wax badan uu sii joogo. Laakiin haddii ay ku daadato, waxaa laga yaabaa in kooxdu ay raacdeen mise isaga baxo. Laakiin wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan haddii xilli ciyaareed fiican ay noqoto, waxa rabaa inuu waqti dheer halkan joogo, waan ku faraxsanahay buu leeyahay. Marka Pep waa beeniyey wararka sheegaya inuu halkaa dib ugu laabanayo. Ka hor ciyaarta galabta Ramos Real Madrid ay ciyaari doonto, ogow kabtanka Real Madrid waa laga yaabay oo dhanka penalty waa looga yaabay. Ramos hore loo dhiga waan laga shakin in laga qaban karo. 25 penalty uu tuuray inaba caadi mahano. Ninka kan waa waajibaadka kaliya Madrid ay gudatay markuu Ronaldo ka tagay kaliya waaba in rigooradii nin khatar badan u soo baxay. Haddaba waxa lagu leeyahay ninka kan marka laga hadlo xulkiisa iyo kooxdiisa, 25kii rigoore ugu dambeeyay uu tuuray dhammaantoodba mid kastaaba uu dhaliyay. Marka ninka kan ka hor ciyaarta galabta waxaan ku leeyahay Ramos waa mid kamid ah penalty takerka ugu fiican Yurub hadda uu joogaayo. Waxaa lagu leeyahay 25kii rigoor ugu dambeeyay xulkiisa kooxdiisa u tuuray midna isagu lagamanu qaban oo lagama badbaadino. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.